Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ka tacsiyadeeyey geeridiisa.
Xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo ku guulaystay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo goordhow soo idlaatay.
Qarax ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dumar badan oo bishii dhammaatay kufsi loogu geystay qeybo ka mida dalka. Haddaba goorma ayay soo idlaan doontaa tacadiyada iyo kufsiga ay la kulmaan haweenka? Warbixin warka duhur aad ku maqli doontaan.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo sheegtay in Maraykanka uu dad shacaba ku laayay duqayn uu ka geystay gudaha Soomaaliya.
Dadka ku nool magaalada Jowhar oo bilaabay inay si koox koox qur-aan ugu aqriyaan dadka Soomaaliyeed si uu Alle uga badbaadiya coronavirus.
Rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ka jawaabay eedayn uu ganacsatada u jeediyey taliyaha ciidanka asluubta.
Dowladda Ruushka oo muwaadiniinteeda kala baxaysa waddanka Qatar.
Iyo xukuumadda Venezuela oo jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay dowladda Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Intii aad maqasheenna waxay ahaayeen qodobada wararkeena kuwooda ugu doorka roon. Waxaana soo saaray Maxamed Cali Maxamed, waxaana soo jeedinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Shuuriya Nuur. Waana Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka tacsiyadeeyey geerida ra-iisul wasaarihii hore. Haddaba warka geerida iyo taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde waxaa soo koobaya Axmed Siciid Axmed.
Subaxnimadii hore ee saaka wakhtiga UK waxaa isbitaal ku yaala magaalada London ku geeriyooday, Allah u raxmadee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la xanuunsanayay cudurka safmareenka ah ee coronavirus oo ku haleelay dalka Ingiriiska. Geerida Nuur Cadde waxaa idaacadda Kulmiye uga warramay wiilkiisa Maxamed Nuur Cadde, isaga oo sheegay inay qorshaynayaan in isla maanta lagu aaso magaalada London.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maaragtay aan ku wargelinayaa in maaragtay qadartii Allah ay u timid ra-iisul wasaare Nuur Cadde saakay oo Arbaca ah 7dii subaxnimo saacadda Muqdisho. Marka xanuunkiisana horaa ula socoteen oo idinkugu soo wargelinay bulshaday. Haddana waqtigiisa waa halkaas uu ka ekaaday. Marka waxaan idinka baryaynaa maarata ama idinka codsanaynaa inaad noogu soo duceysaan. Aaska processuu leeyahay, waxaa lagu aasaa London. Waxaa lagu wareejinayaa maaragtay marxuumka masaajidka localka ah, xaafadda ah. Masaajidka ayaa dad loo tababaray oo dhaqaayo oo maaragtay janaasadana ku tukanaya. Janaasadana waxaa lagula tukanaya maaragtay masaajidka, inkastoo dadka ay xadidan yihiin oo ka qayb galaya maaragtay janaasada bacdamaa xaalad adag lagu jiro.
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu 1930-kii ku dhashay magaalada Muqdisho. Isla Muqdisho ayuuna noloshiisii hore inta badan ku qaatay ilaa uu jagooyin sare ka qabtay dowladihii rayidka ah ee Soomaaliya iyo tii militariga ahayd uu madaxweynaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Nuur Cadde waxa uu 1950-kii ka tirsanaa ciidamada ilaalada canshuuraha Soomaaliya ka hor xurnimadii dalka, isaga oo markii dambe ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed isla markii la aasaasay 1965-tii, inkastoo markii dambe uu u wareegay la shaqaynta hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya 1991-dii burburkii Soomaaliya kadib. 22-kii bishii Nofembar sannadkii 2007-dii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka, taas oo lagu dhaariyey Baydhabo 24-kii Nofembar ee isla sannadkii 2007-dii. 2009-kii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde wuxuu ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, kadib kulan dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii Talyaaniga ee wakhtigaas. Sidoo kale ra-iisul wasaare Nuur Cadde waxa uu soo qabtay xilal ay ka mid ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Badbaadada Soomaaliya. Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha hay-adda bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa ka sheekaynaya.
Waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono geeridiisa kadib.
Nuur Xasan Xuseen, Allah u naxariisto, meel kheyr qabtana Allaha geeyo. Runtii wax badan oo badan oo badan oo taariikh ah ayuu ka tegay dalkan uu ku lahaa, balse waxaan rabaa waxyaabihii u waaweynaa u dambeeyey inaan ka xuso. Kolley dad badan oo igaga aqoon badan ay ka hadli doonaan howlihii uu kasoo qabtay cadaalada dalka, howlihii uu kasoo qabtay arrimaha samafalka isagoo ahaa xogeyihii Bisha Cas, cadaaladan uu ka ahaa xeer ilaaliyaha, iyo markii u dambeysa oo ahaa ra-iisul wasaarihii mataqaanaa ku guuleystay inuu dhaliyo dib heshiisiin ballaaran oo runtii muddadii uu hayay dalka ay suurtagelisay in maxkamadihii iyo maamulka dowladda markaa dhisnaa isku keeno, uu wax badan ka bedelo magaalada, wax badan ka bedelo. Runtii taariikho fara badan iyo wax badan oo aan la ilaawi karin ayuu ka tegay. Waxaan leeyahay Ilaahay meel kheyr qabta ha geeyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyeeyey geerida Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaana uu u rijeeyey naxariistii Eebbe, isagoo qoyskiisa iyo Soomaalidaba samar iyo iimaan inuu Alla ka siiyo ugu duceeyey.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Axmed Siciid Axmed. Waxa uu inoo soo koobayay taariikh kooban oo ku saabsan Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maanta ku geeriyooday magaalada London. Iminkana Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi ayaa ku guulaystay doorashada guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed oo goordhow soo idlaatay. Warqabadka KNN waxaa u waramay waryaheena Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaa hadda soo gabagaboobay doorashadii guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku tartamayeen laba musharax, kuwaas oo kale ah Doctor Cali Siciid Fiqi iyo xildhibaan Cabdiraxiin, waa xildhibaan Maxamed Cabdiraxiin Nuur. Waxaana natiijada ay noqotay in uu helay codadka ugu badan Doctor Cali Siciid Fiqi oo helay ku dhawaad ilaa iyo 83 cod, halka musharaxii la tartamayena uu helay 2 cod, waxaana hallaabay 8 cod. Tirada guud ee soo xaadirtana waxa ay ahayd oo kooromka 93 cod, waxaana ku guuleystay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Siciid Fiqi. Wareega koowaad ayaana lagu kala baxay oo lagu guuleystay oo 83 cod uu ku guuleystay, waxaana hadda la filayaa in salaada iyo qadada kadib mar kale dib la isugu soo laabto oo haddana doorto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka oo iyaduna ay u tartamayaan laba musharax oo kale ah xildhibaan Aamina iyo xildhibaan Maxamed Nuur Macalin oo horey isaga u ahaa gudoomiyihii golaha, waa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheenna Axmed Cabdulqaadir Yarow oo inooga warramaya doorashadii kol dhaweed ku soo idlaatay magaalada Baydhabo ee la xiriirtay guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muqdisho haddii aynu ku soo laabanana, qarax ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay isla magaalada Muqdisho. Cabdisaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagula eegtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxaas oo nuuciisa lagu sheegay miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa ka dhacay inta u dhexaysa isbitaalka Digfeer iyo isgoyska Banaadir ee degmada Hodan. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in qaraxaas uu haleelay gaari Cabdibilaah oo waddada marayay, waxaana ku dhintay laba askari oo gaarigaas la socday iyo qof kale oo shacab ah. Marka laga soo tago dhimashada saddexdaas ruux, waxaa la sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray askartii la socotay gaariga Cabdibilaha ah ee uu haleelay qaraxaas. Goobjooga ku sugan halkaas ayaa KNN u xaqiijiyey sida uu u dhacay qaraxaasi.
Oo baabuurta koleyta ciidanka militariga Soomaaliya ay wataan ayuu ahaa gaariga qarax ku dhacay oo Cabdibilaha Soomaalida u taqaano. Waxaa waaye markii gaarigu qarax ku dhacayna gaarigii waddada ka baxay oo ku tuntay sandaqada meesha meeraga agtooda ku yaallay, laba sandaqadood camal iyo ayuu ku tuntay. Aniguna meesha gudaheeda irdeeda ma istaagin ee banaanka horaan taagnaay. Haddee gaariga nimankii watayna saddex nin dhaawacooda moota la saaray, laba nin meydkoodana meesha mare lagu saaray, ma garat. Meesha meel geed yahuudyalahay ahayd oo geedkan geed yahuudka Soomaalida u taqaana meesha ku yaalay. Dadku waxay dhahayeen marka miinadu waa jalfiska miinada loo yaqaano bordo waaye dadku dhahayeen meesha la geliyey. Intaasaan kolleyta aan dadku ummaddu sheegaysay anugu, laakiin hadda ma xaqiijin karo. Gaadiid kale oo hadda oo dowladeed meesha ma marin, gaadiidka shacabka iyo gaariga keligiis buu socday waa dhacay. Wallahi saas lama warbixin karno. Kolleyta gaarigu gaari ciidan oo ahay, ciidanna waa saarnaayeen, anagu noocay ay kala ahaayeen made anagu shacab anaa ma karna. Waa Isku labis maahan ciidanku sida aan u naqaano dariiska waxay wateen ciidanka militariga.
Ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ay uga hadlayaan qaraxan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan uu ku soo aadayaa xilli habeennimadii xalay aheed degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu dilay haweeney ka tirsaneed ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir.
Bishii hore ee aynu soo dhaafnay ee Maaj ee sanadkan 2020-ka waxay ahayd bishii ugu kufsiga badnayd, waxaana la kufsaday in ka badan 5 gabdhood. Haddaba goorma ayay soo idlaan doontaa tacdiyada uu ka midka yahay kufsiga ee haweenka Soomaaliyeed la kulmaan? Arrintan waxaa warbixin ka qoray waryaheena Maxamed Cali Maxamed, waxaana soo koobaysa Maryan Muxiidiin Gacal.
Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaalo sokeeye oo jiray in ka badan 20 sano. Dhibaatada ka dhashay dagaaladaasi haweenka waxa ay kala sinaayeen ragga, hase ahaatee waxaa usii dheer kufsi iyo tacadi ay kala kulmaan ragga. Warbixintan waxaan ugu magac darnay silsilada kufsiga haweenka Soomaaliyeed ee noqday boog aan daawo loo helin, goormee soo idlaan doontaa? Haweenka in la kufsado waa tacadi iyo tallaabo kasoo horjeeda diinta Islaamka, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay arrintaasi isku waafaqsan yihiin. Hase ahaatee dhacdadii ugu foosha xumeed ee la xiriirta kufsi ayaa dhacday toddobaadkan gudihiisa, waxaana loo geystay laba gabdhood oo da-dooda u dhexaysa 3 ilaa iyo 4 sano jir, sida hooyada dhashay mid ka mida gabdhahaasi oo aan qarinay magaceeda, laakiin warbixintan aan ugu adeegsanay Faadumo ay ka waramayso sida ay wax u dhaceen.
Waxaan soo aadnay, maxaa la dhahay, dugsigaa soo aaday gabadhii dugsiga iritorteeda laga watay. Mara markii dugsiga lagu soo dayay iritorteeda soo baxay, gabadhii bajaaja la saaray, meelaa la geeyey oo meesha oo diyaarada oo ku gubatay Afgooye ma taqaanin. Adiga subaxdan unka xalay dhan waa raadinay, waa raadinay, microfoonaan dirnay, wax walbaan sameynay, waa raadinay, waa waynay. Haddana saaka waxaan arkaynay iikoo dhiig wada aho isku go'no, isku wada furnaan. Waxaan noo soo dhigay banaanka meesha boodboodka noo soo dhigay. Meeshii gabdhihii aan kasoo qaadanay meesha isbitaal. Had marka aniga teleefon aan noo soo diray, waxaa dhahay gabdhihii shalay telefoonka baafinaysa waaye, laba gabdhooda meesha antaala kaalaya fiirsin. Haddaan fiirina ugaalba malaha gabdhihii waakan waaba sisahayaanba oona dhiig baxaan, dhiig ka socda oo iska furan iyo oo saxaarada meel ugu socto, qaadana meel ugu socto. Gabdhihii waa soo qaadnay isbitaalka Afgooyaan geynay. Meeshaan wax ma qaban karna ay dhaheen. Waa soo qaadanay isbitaalka Madiinaan keenay. Hadda qeybta Madiinaan la jiifnaa, qeybta oo dhalmada meeshaan joognaa. Hadda weli lama tolin ilmi. Haa, labadooda waa hal nabara halkaan laga sameeyey, waana la afjiifiyey, wixii dhan laga watana ma naqaano.
Kufsigan ayaa noqonaya kii afaraad ee bishii aynu soo dhaafnay ee Maaj ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka kala dhacay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balambal ee gobolka Galgaduud iyo deegaan dhaca gobolka Sool, iyo midka aan kasoo warannay ee laga diiwaangeliyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxaa keenay korarka kufsiga? Sidee loo soo afjari karaa tacadiga ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed? Waa tan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo su-aalahaasi ka jawaabaysa.
Waayahanna waxaa soo badatay gabdhaha in lagu tacadiyo, in la dilo, in la kufsado. Xalay ugu dambeysay gabar ururka haweenka ka tirsan degmada Yaaqshiid oo ah gabar hooyo ah oo caruur kaligeed korsata ayaa lagu dilay gurigeeda hortiisa, iyadoo waxa ay galabsatay iyo cid ay wax u geysatay aanay jirin. Marka dembiyada noocaan ah waa carada Ilaahay waxaa keenaya, waa waxa ummadda maaragtay cawaaqib xumada ku ridaya, waa wax u baahan ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesato. Waayo ummaddu haddaysan iyadu isnadiifin, iyadu ismaaragtay sixin, iyadu aysan isu damqanin, cid banaanka inta uga timaado wax u qabanaysaa ma jirto. Marka mar walbaba intii karaankeenna ah, haween iyo rag, ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacab, in xoogga la saaro sidii dumarka loo ilaalin lahaa xaquuqdooda.
Maxay kula tahay oo aad u aragtaa inayd keentay korarka kufsiga?
Waxaa keenay wax kale ma aha, waxaa keenay dembiga batay, xasarada iyo xadgudubka gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxaa keenay maaragtay ciqaabta lagu socota in nimankii aad u qabto iyo wiilashii anagu aan dhalnay ee Ilaahay subxaana watacaala na siiyey inay ku dhiiranayaan inay hooyadood ama walaashood gabadh ay dilayaan, ay kufsanayaan. Waa mid lamida midda dhashay iyo midda la dhalatay iyo miday dhaleen.
Tacadiga kufsiga uu wehliyo waxaa wajaha inta badan haweenka ku nool xeryaha barakacayaasha iyo kuwa jooga miyiga ama baadiyaha. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ku dhaqanka diinta oo yaraatay, islamarkaasina aan xadka uu leeyahay qofka kufsiga geystay lagu fulin, taasina ay sababtay korarka kuwa kufsiga geysta.
Hadday ikraah tahay mid laysku dirqiyo iyo hadday tahay mid lays adeecaba, waxa waaye shareeco kasta oo maaragtay Ilaahay adduunkan uu soo mariyey. Waxyaabahan hadda maaragtay aan maqlayno oo ku soo badanaya Soomaalida waxay keenaya waa inaan qof walba sharciga aan la marinaynin oo dadkii muslimiinta ahay ay gebeen inay diintooda ku camal falaan oy oofiyaan. Diinta waxa inay oofiyaan laga rabo waa dadka Ilaahay uu soo dejiyey oo lagu kalifay. Marka waxaas dhibaatadaas waxa keenaya waa inaan maaragtay dadkaas faasiqiinta ama daalimiinta ah cidaysan ka baqaynin. Dulmigana waxaa weeye in gacantiisa la qabtaa la rabaa, dadka wanaagsanaa la rabaa dadkaas daalimiinta inay qabtaan. Ilaahay waxau dhaha walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardi ow dha Ilaahay. Haddaan Ilaahay dadka fiican ousan ku daaficayn ousan aynan ka hortegaynin dadka xun oo mufsidiinta, arladu way fasahaadaysaa u dhahay Alle haddii taas la waayo.
Hay'ado maxalli ah iyo kuwo caalami ah oo u dooda xaquuqda haweenka ayaa diiwaan geliyey sannadihii lasoo dhaafay kiisas kufsi ah oo ka badan kumanaan, kuwaasi oo inta badan ay geysteen kooxo kala duwan oo ka howlgala Soomaaliya iyo kuwa dhalinta ay geystaan oo u dhaca wadareed.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadihii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanaya.
Warbixintii waryaheena Marin Muxiidiin Gacal ayay taasi ahayd. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay dad shacaba ku laysay duqeymihii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya ay ka geysatay. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda Maraykanka laba duqeyn ay gudaha Soomaaliya ka fulisay bishii Febraayo dhaawac iyo dilba loogu geystay dad shacab ah. Duqeymahaas ayaa qayb ka ahaa kuwo isdabajoog ah uu Maraykanku kaga jawaab celinayay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xerada Mandabaa ee dalka Kenya bishii Janwari. Weerarkaas waxaa Maraykan kaga dhintay saddex muwaadin, halka hanti gaaraysa malaayiin doolarna ay kaga khasaartay. Wax qiil ah looma heli karo in lagu xadgudbo shuruucda dagaalka, ayuu yidhi Cabdulaahi Xasan oo ah cilmibaare ka tirsan Amnesty. Jawaab celin walba oo ay sameynayaan ciidamada Maraykanka ama kuwa dowladda Soomaaliya waxaa qasab ah in ay kala soocaan dagaalamayaasha iyo shacabka, iyagoona ka fogaanaya suurtagalnimo walba oo waxyeelo u geysan karta dadka shacabka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. War-saxaafadeed uu Talaadadii soo saaray madaxa ciidamada Africom, Generaal Stephen Townsend, ayuu ku sheegay in dib u eegis ay ku sameynayaan wararka sheegaya in duqeymahooda ay ku dhinteen dad shacab ah, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in xogaha ugu dambeeya oo ay soo helaan ay soo bandhigi doonaan dhammaadka bishan Abriil. Cabdulaahi Xasan oo ah cilimbaare ka tirsan Amnesty International ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in sababta ay ugu aadiyeen soo bandhigitaankooda warbixintan 1da Abriil ay tahay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii Maraykanku uu qirtay in dad shacaba uu ku laayay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoona weli uusan Maraykanku wax magdhow ah uusan siinin ehladii dadkaasi ay ka baxeen.
Sababta aan Abril 1deeda usoo saarnayna waxay ahayd, waxaa jirtay in Maraykanku hadda ka hor uu qirtay laba qof oo shacaba inuu ku dilay magaalada loo yaqaano Ceelbuur, deegaanka Ceelbuur agtiisa, halkaasoo gabar iyo hooyadeed uu ku dilay. Waa dhacdada keliya oo Maraykanka uu qirtay in ay dad shacab dileen. Marka waa sanad guuradii labaad, bisha 1da Abril waa sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay dhacdadaas. Teer iyo maanta qoysaskii laga dilay dadkaasi shacabka ah wax magdhow mayna helin. Magdhow iska daaya, xataa Maraykanku ama dowladda Soomaaliya weli lamayna xiriirin qoysaska ayaga ah. Sidaasaa maanta uu soo beegnay.
Labada duqeyn ee ugu dambeysay ee Maraykanka lagu eedeynayo in dad shacaba uu ku dilay, hay-adda Amnestyna ay diiwaan gelisay, ayaa mid ka mid ah waxa uu ka dhacay 2dii Febraayo meel u dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in ay ku dhimatay haweeney naafa ah oo lagu magacaabi jiray Nuurto Kuusow Cumar Abuukar oo 18 sano jir ahayd. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay hooyadeed iyo aabaheed. Duqeynta labaad ayaa 24kii Febraayo ka dhacday meel dhowr meel u jirta waqooyiga degmada Jilib, halkaasi oo lagu dilay Maxamuud Salaad Maxamuud oo ku sugnaa beer uu lahaa, sidoo kalena ahaa madaxii shirkadda isgaarsiinta Hormuud laanteeda degmada Jilib. Labada.
Duqeynba Maraykanku waxa uu sheegay inuu ku dilay qaar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, dad rayid ahna uusan waxyeelo aysan ka soo gaarin. Balse hay-adda Amnesty ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa in dad shacaba ay weeraradaasi ay wax ay ku noqdeen.
Dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa bilaabay inay si koox koox ah qur-aan ugu akhriyaan dadka Soomaaliyeed si uu Alle uga badbaadiyo cudurka coronavirus ee dunida safmarka ku haya. Kumanaan ruux ay u dhinteen halkaa kumanaan kale ay dunida daafaheeda ugu ildaran yihiin. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar ka soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa culimowdiinka iyo shacabka ku dhaqan in ay qur-aan akhris ay ka bilaabaan xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qur-aan akhriskan ayaa loogu talagalay sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo dunida saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidkaba wadamada caalamka uu hakad galay markii cudurkan uu soo baxay. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Jowhar ayaa ka hadlay qalabarigan qur-aan akhriska ay bilaabeen dadka ku dhaqan magaalada Jowhar oo looga hortagayo cudurka coronavirus.
Iyadoo qur-aanka la aqrisanaayo haddana dadaalkii ma ka baxsana oo sidii wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada siday fartay ama ummadda culimmada ay fareen in marka koowaad gacmaha layska dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo, wasaqda layska dheereeyo. Intaas waa wax hadda kahor rasuulkeena Maxamed sala allahu calay wasalam oo hore u sheegay waaye, 1440 sano ka hore uu sheegay in nadaafadda lagu dadaalo. Haddii aan nahay reer Joor ahaan, haddii aanu nahay, waxaan bilownay qur-aankii ayaanu bilownay masaajidada magaalada Joor oo dhan ayaa laga bilaabay ilaa iyo tuulooyinka, ilaa haddana akhriska way socdaa. Salaad kastana qunuudka ayaa la sameeyaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo in cudurkaasi Ilaahay Soomaaliya iyo meel kastoo Islaam oo joogo inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
Dugsiyada, guryaha yaasiman iyo waxaa ka socda quraamanka oo 114 iyo khidmooyin masaajidada waana lasii wadaa quraan akhriska insha Allah, mana la dhaafi doono. Ha la arko, waa canaanu nooya, ha la arko. Qofku wax garato oo Soomaaliyeed oo muslina oo xalaal ku dhalatay ha ogaato maanta Soomaaliya waxay adiga ayada anfacaya, dalkeedana anfacaya, ha ogaato inuu diinkaas islaamka uu yahay oo dadka nadaafadda faydhoorkana ha lagu dadaalo insha Allah. Hadii laab yaasiinka waa insha Allah.
Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Nuur Xaanshi Warsame ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey qur-aan akhriskan laga bilaabay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo eeba looga baryayo inuu ummadiisa ka badbaadiyo cudurkaasi coronavirus.
Annaga waxaa nagala rabaa dadaal oo keliya, laakiin Ilaahay inaan tala saarno, isla barino Ilaahay. Suu sheikhu u sheegay, wuxuu leeyahay: "Adcuuni astajib lakum", war barya wadinka ajiibahay. Qur-aanka Allah noo aqbalo. Sidaasoo kale ee Soomaaliya oo dhanba, yacni nimcadaas ka bilaabatay degmada Jowhar in ay dadku ku daysadaan, in qur-aanka dadka loo aqriyo, in Ilaahay yacni dadka xaggiisa loo tawjiiyo.
Dhowaan ayayd markii wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku baaqday in la aqriyo kaasoo alla looga baryayo inuu ummadiisa ka badbaadiyo cudurkan coronavirus. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa ka jawaabtay eedeyn uu ganacsatada u jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinaya Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay guddiga rugta ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka hadlay cabashooyin kaga yimid qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed Maxamed Cabdikariim Cali Gabeere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hadalkii ka soo baxay wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ahaa mid gaf ah, kaasi oo ku aadanaa in sharci darro uu ku dhisan yahay dhul ku yaal isbitaalka Keysane ee magaalada Muqdisho. Balse gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku baaqay in taliska asluubta ay joojiyaan gafka ay u geysanayaan shirkadaha ee ka shaqeeya horumarka dalka, waa siduu hadalka u dhigay.
Isbitaalka Kaysane ay yidhahdeen waxaan u aqoonsannahay inuu xabsi yahay, walow uu hadda isbitaal yahay. Waxay markaas ka dalbadeen shirkadda Dhul iyo Guri oo meeshaas ka bilaabaysa dhismo oo guddoomiyaheedii oo fadhiyo mudane Marteella inay markaas ka durkaan xabsi ahaan in loo tixgeliyo oo laga durko dhulkaas oo yidhahda 250 mitir waxaan rabnaa inaad naga durugtaan. Saraakiila loo saaray afar sarkaal sida ku cad dukumentiga ay isweydaarsadeen xilligaas oo annaga aan goobjoog u ahayn. Kadibna aan la tilaabeynay aniga iyo weliba wasiirka cadaaladda Abyan iyo wasiir ku-xigeenka iyo taliya ciidanka asluubta iyo waxaa isla soconay afarta sarkaal oo ku qoran warqadaha iyo shirkadda Dhul iyo Guri guddoomiyaheeda iyo tiimkeeda isla socday. Meeshaan wada tagnay, waa isla cabirnay. Halkaasaa marka derbiga ay Dhul iyo Guri ay ka bilaabatay inay ka jeexdo. Waxay kaloo ku heshiiyeen.
In dhulka udhexeeyana loo sinsimay, inkastoo hadda uu deegaan noqday dhulkaas oo hadda deegaan yahay, laakiin berigaas waxay ahayd in dhulkaasina ay shirkadda dhul iyo guri ay qalabkeeda ay ku siiso inay dhulka u nidaamiso, waana loo sameeyey. Annaga marka waxaan ogeyn wanaaggaas iyo shirkadaasoo shaqo badan hadda qabanaysa oo bilicda magaalada soo celinaysa. Marka waa ka xunnahay in oo iyagoon is arkin oo shirkadihii ishor fadhiisan oo isla gafin inay hadalkaas oo bannaanka u baxo, waxay dhaawac ku tahay shirkaddii.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ka digay in la dhisto dhulka ay leeyihiin ciidanka asluubta kuna yaal nawaaxiga isbitaalka Keysane, duleedka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Nawaaxiga isbitaalka Keysane ayaa waxaa ku yaal dhul aad u weyn kuna dhow halka dhagaxaanta laga qodo lagana soo saaro carrada loo yaqaan kaawooyinka.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xukuumad kumeel gaadha oo loo dhisayo dalka Venezuela si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro. Waxaanu soo dhoweynaynaa hadalka ka soo yeedhay dowladda Maraykanka, waa haddii ay wadahadal iyo isku soo dhowaansho mucaaradka iyo dowladdu ay ka shaqaynayso xukuumadda Washington, laakiin waxaanu idiin dhisaynaa dowlad kumeel gaadh ah, waxaanu aragnaa hadal gaf ku ah reer Venezuela, ayuu bartiisa Twitterka ku daabacay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Venezuela, Jorge Arreaza.
Intaana waxaa ku dhan warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidduu warka iyagu seega waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeenna xiga, nabaaddiino.